Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo casuumaad rasmi ah u diray madaxdii hore ee dalka si ay uga soo qaybgalaan gogosha wadatashiga qaran uu ku dhawaaqay. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya ugu deeqday diyaarado dagaal oo casri ah. Faahfaahinno kasoo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee Macuusley iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Iyo Iiraan oo diiday dalab uga yimid Mareykanka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ay baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad Juun sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku maqasheen, waa ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxdii hore ee dalka si ay uga soo qaybgalaan gogosha uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga qaran oo lagu wado in la qabto 15-ka Juun 2025, taas oo ujeedadeedu tahay in lagu helo isfaham qaran, dib u heshiisiin buuxda iyo horumar loo dhan yahay. Madaxweynaha ayaa diray casuumaad rasmi ah oo uu u jeediyey qeybaha kala duwan ee hogaanka dalka iyo bulshada rayidka. Qeybaha la casuumay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka, guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, ururada siyaasadda ee diiwaan gashan, aqoon-yahano, culimo iyo siyaasiyiin kale oo saameyn leh. Gogoshan ayaa sal u noqon doonta wadahadal dhab ah oo lagaga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, dib u heshiisiin dhab ah oo u dhexeysa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh siyaasadda iyo bulshada, iyo dhisidda hanaan siyaasadeed oo lagu saleynayo kalsooni, wadatashi iyo danta guud ee dalka. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku taageertay diyaarado dagaal oo casri ah. Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Cali Suxayfa.
Dowladda Turkiga ayaa xoojisay taageerada militari ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Turkiga ka heshay saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee T-129 Atak, oo ah diyaaradaha dagaal oo gantaalada xambaara iyo qalabkooda. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu teleefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxa ay dowladda Turkiga ku wareejisay ciidamada badda Soomaaliya laba diyaaradood oo kuwa helikobtarada qumaatiga u kaca, kuwaas oo qayb ka ah heshiiska difaaca ay kala saxiixdeen labada dowladood bishii Febraayo sanadkii 2024-kii. Heshiiskaasi wuxuu dowladda Turkiga ku waajibinayey inay dib u dhisto ciidamada badda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa sanadkii 2024-kii tababartay duuliyaal ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo duulin doona diyaaradaha helikobtarka Turkiga ee Atag. Duulimaadyada diyaaradahan helikobteriska Turkiga lagu keenayo Muqdisho waxaa loo adeegsaday diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga iyo dalka Qatar. Sida ay muujinayso xogta laga helay shabakadaha la socda duulimaadyada, waxaa maalmihii ugu dambeeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si isdaba jooga ugu soo degayey ilaa iyo siddeed duulimaad oo ay sameeyeen diyaaradaha Turkish A400M iyo Qatar C-17 ee ah. Diyaaradahan ayaa la filayaa inay soo daabuleen diyaaradaha dagaalka ee Turkigu siiyey ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo hay-adaha dalka Turkiga ayaan weli wax war ah ka soo saarin arrintan. Horey wuxuu Turkiga Soomaaliya u siiyey diyaaradaha daroonka ee TB2 Bayraktar, balse laba kale oo ah nooca awoodda sare leh ee Akinci ayaa dalka soo gaaray bilihii Maars iyo Abriil ee sanadkan. Xiriirka khadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Erdogan inuu Turkiga ka taageerayo Soomaaliya dagaalka argagixisada, lana sii ballaarin doono, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Tallaabada Turkiga ku taageerayso ciidamada dowladda Soomaaliya iyo hubka casriga ee uu siiyey ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay sii kordhiyeen dagaalada ay ka wadaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday deegaano dhowr ah.
Waa kaalmadii ugu sarreysay ee militari ahaan ay hesho dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, bishii Abriil wuxuu Turkigu sii kordhiyey ciidamada ka jooga Soomaaliya oo hadda la sheegay inay gaareen 500 ilaa iyo 1000 askari.
Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inay marka hore bilaabeen dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaanahan ku sugnaa deegaanadaasi, iyagoo adeegsaday gawaari qaraxyo siday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in mid ka mid ah gawaaridii qaraxyadu ku rarnaayeen lagu qarxiyey bambagacmeed. Deegaanka Ceel Hareeri ayaa qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal, una dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Moqokori, Maxamed Cabdi Macow, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey dagaalka, isagoo sheegay in dagaalka uu ku bilowday si gaadmo ah oo ay dagaalameel ka tirsan Al-Shabaab ay soo qaadeen. Gudoomiyaha ayaa xaqiijiyey in hadda deegaanka Ceel Hareeri ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, balse wuxuu sheegay inaysan sii joogi doonin. Lama ogaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, balse gudoomiyaha ayaa sheegay in dhankooda laba nin ay ka dhinteen, dhaawacuna uu jiro. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa diiday dalab culus oo uga yimid dhanka iyo Mareykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa diiday dalabka Mareykanka ee ahaa in Iiraan ay joojiso tayeenta uraniumka si loo gaaro heshiis nuclear ah. Wuxuu ku tilmaamay dalabkaas mid ka hor imaanaya danaha qaranka Iiraan. Ku dhawaaqistan ayaa timid ah kadib shan wareeg oo wadahadalo ah oo u dhexeeyay Washington iyo Tehraan. Iiraan waxay muddo dheer ku andacoonaysay in barnaamijkeeda nuclearku uu yahay mid nabadeed oo aan loogu talagelin wax hub ah, laakiin waxa ay joojisay keedkeeda uraniumka ilaa iyo heer uu ku dhow yahay kan loo adeegsado sameynta hubka nuclearka. Madaxweyne Donald Trump oo horey uga baxay heshiiskii nuclearka ee 2025 ayaa ku hanjabay in Mareykanka uu qaadayo tallaabo milatari oo ka dhan ah Iiraan haddii aan heshiis cusub la gaarin. Guud ahaan waan egeyntaa warka 24-ka saac. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.